Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Damasha. Waxaan nahay odayaashii tuulaha Damasha oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan ka hadlaynaa shir. Marka u horreysa waxaan taageeraynaa shirkii Jiri ay ku qabsatay beesha Ciise ay kaga tashanaysa aayaheeda. Waxaan la garab joognaa shirka iyo go'aamadii ka soo baxay, taageero muruq iyo maalba o dhan. Waxaan leenahay shirkaasi ha jiro. Waxaanan leenahay go'aamadii ka soo baxay sidii ay u soo baxaan waa in loo fuliyo, inaan fulinana diyaar baan unahay. Waxaanan leenahay waan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu codsigii iyo go'aamadii ka soo baxay Jiri inuu sideeda aan uga sugayno inuu noogu fuliyo, oo si deg dega inay noogu fulaan go'aamadii halkaa ka soo baxay, dowladduna ay noo fuliso. Waan taageersannahay, waana sugaynaa, diyaarna waanu nahay. Waxaa kale oon ka hadlayaa beesha Samaroon ee iska qaadatay codsigii saamiga aan ka doonayno dowladda Somaliland, ee sida dadban intay u sajilatay ka hadashay, ee lidiga ku ah iyo geediga iyo duulimaadka ku ah beesha Ciise. Annagu cidna duulimaad kumana haddaan beesha Ciise nahay, laakiin waxa aan haddii Alla kuu roy go'aamada soo baxay aan kaga hadalnay ee beesha Ciise kaga hadashay, annaguna aan taageersannahay, waxa weeye degaankayagii iyo saamigii aan ku lahayn dowladda Somaliland oon ka codsannay dowladda Somaliland inaan ka helno. Xaqna waanu leenahay haddii aanu nahay beesha Ciise. Dalkana waa la kala leeyahay, nin waliba degaan buu leeyahay. Somaliland waa la og yahay, nin walba meel buu degan yahay oo deg buu leeyahay oo degaan buu leeyahay, gobol buu leeyahay. Taariikh ahaan gobolka la yidhaahda Saylac ciddii lahayd waa la garanayaa, dowladda Somaliland iyadaa ka markhaatiya. Waxa weeye waa gobol qadiimiya soo jireena, ciddii lahaydna waa la garanaya, waa Ciise. Taariikh intuu leeyahayna waa la ogyahay. Foodkii 60-kii ee u dambeeyey dowladdii Soomaaliya 60-kii, xuduud intii ay lahayd Saylac, xuduuddeedu halkii ay lahayd waa la garanayaa. Ninka nagula murmayana ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninka maanta xuduuddii Saylac ay 60-kii, foodkii 60-kii halkii ay ahayd wuu garanayaa Samaroon. Saylac iyo Lughaya halkii la yidhi markii uu Boorama intuu iska soo ursaday xeebtaan tagayaa, halkii la yidhi ha ku kaashi, Carra Weynay ahayd wixii haddii Ala kur markii uu gaadhay la yidhi halkaasaad leedahay, Carra Weyne markuu weydaartay ku kaad. Raggii wuu joogaa maanta, ma dhiban, kama dhammaan dalka. Taariikhdii waa la hayaa. War Samaroonoo halkaad leedahay waa la yaqaanaa, halka Ciise leeyahayna waa la yaqaanaa. Boorama kuguma haysano annagu, bisteri Boorama Samaroon kuma haysano. Bisteri Saylacse iyo Lughaya taaka ka mida uma ogolin. Shirka aan Jiri ee Ciisu go'aamada ka soo saarayna kumay jirin cid degaana ama reeraa oo la rarayey, laakiin isagaa u sajishay. Wixii laga hadlay waxay ahayd beeraynta xaqdarrada ah ee dooxyada ay ka mid yihiin Biji iyo Wadajir iyo Heemaal ee dadka aan degaanka u dhalan ay beeraynayaan. Ha ka guuraan, cid lama magacaabin, ciday doonaanba ha ahaadaan. Ninkii dee ka keenay Aw Barre, dadka ka soo daadgureeyey, ee reer Nuur ka soo qaaday Baaho, ee Xeeb Jira ka soo qaaday Baaho, ee reer Maxamed ka soo qaaday Baaho, ee inta Samaroon uu yahay jilib jilib isku soo baahaystay, ee dixda Biji ku soo ururiyey ciidanka aakahaakaha ee uu Etoobiya ka soo dhex ururiyey, ee uu Boorama ka soo ururiyey, kiibaa sajishay dhulkaa ka guur layleeyahay. War Samaroon dhulka ka guur lama odhan, Ciise ma odhan Samaroon dhulka ka guur, laakiin dadka ururiska ah ee laga soo baaheeyey Etoobiya dhexdeeda ee la keenay dooxyada Somaliland iyo degaanka Ciisaha ee ka mid tahay degmada Lughaya iyo Heemaal, ragga la keenay ayaa la yidhaha ka baxaan. Haddaan leenahay, haddaan joogno ayaan leenahay, ragga jooga dooxyada ah ee laga keenay Aw Barre iyo Boorama iyo Dila iyo Baki laga soo baaheeyey ee ingeedhka lagu keenay, baabuurta lagu siday, ha ka baxaan. Waa dhulkii dawladdu xayirtay. Dadkii degaanka ahaa ee u dhashay ee halkan deganaa, cidday doonaan ba hadaan, aanu cid kale sheegay, ama Ciise ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan.
Ama Gadabursi haddana dadkii degaanka ahaa way ka baxeen beeraha. Markii tiri dowladdu ahaa laga baxo, waa dhuldaaqsimeed, way ka baxeen. Ninkii laakiin geedhka lagu keenay ee baabuurku siday iyaa fadhiyo kayntii jaraya. Mishiin bay keeneen ay ku jarayaan geedaha. Dadkii degaanka ahaayoo deganoo hareera jooga oon wax beer qodanaya iyo wax dooxa haddii Alla kuu roon yahay xumaynaya midna lahayn ayay iyagu mishiin intoy keeneen kaynta ku jarayaan, oy baabi'iyeen dhulkii, oy cadaygii fujiyeen, oy quricii jareen, oy kayntii xoolu daaqayeen baabi'iyeen, oy dab ku shidayaan. Kuwaan nidhi ha guuraan waa kuwa haddaan leenahay. Dawladdu hadday wax ka qaban weydana, wixii ka yimaada iyadaa ka mas-uula. Waxaanan leenahay ragga haddii Alla ku 90 jirrada ah ee caytamaya, annagu caytami mayno, xaashaa lilaah, cay nin weyn looga wanaagsan. Waxaan leenahay xishooda, waxaad ahaan jirteen waa la garanayaa. Inalayaal baad ku ahaydeen Lughaya iyo Saylac, inalayaal baad ku soo gasheen. Maantana inalayaalkii laynima diidinoo laynima odhan inantii reerka la taallay ka guur. Ciise ma odhan dee, mana odhanayno, laakiin afkiinna u xishooda. Waxaad ku hadlaysaan wax rag waaweyni ku hadla maaha. Duqayda 80 jirrada ah ee 90 jirka ah uu Shabeel Caynaa ka mid yahay waxa ay ku hadlayaani wax rag ku hadla maaha. Waxa weeye waan garanaynaa Shabeel annagaa dhallay, aabbihii baan dhallay, awowgii baan dhallay, inalayaal bay intuba ahaayeen. Hadduu sagaal ku dhalay ceel la helay, inalayaal buu ahaa reerka la yaalla. Kii uu la yaallay ee marka la tooyanayo Ciisay sheegan jireen. Shalay maxay Gadabursuu sheegan lahaayeen? Samaroonku goormuu soo baxay? Magac cusuboo la sameeyey wayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, laakiin Gadabuursaad ahaydeen. Marka aad haddii Alla kuu roon yahay halkan joogtaanna waxaad sheegan jirteen Ciise. Markuu Isaaqu soo dhaadhacay jilaalkii, waa idinkii Ciise sheegan jir, waa idinkii nala yaallay. Goormaad noqoteen reer caan baxay oo dhul lahaa? Waa dhulkaaga kuma diidan, Bakiyo Booramaad leedahay. Saylac iyo Lughayana anaa leh. Saylac iyo Lughaya taaka ka midana kuma falmi karo, laakiin degaanka waa la wada degaa. Dhulka ayadoo la kala leeyahay haddana waa la wada degaa. Ka ila degan ee ila daaqsanaya uma diidani dhulka, laakiin sheegasho anigaa leh. War xeebta Somaliland ee Lughaya iyo Saylac laylama leh, laakiin waa layla degan yahay. Ka ila deganoo kuma diidani. Ka aan guur idhi oo ka baxna, ka beerta qodaya dhulka sharci darrada ah ee dawladdu ka mamnuucday weeyi. Laakiin maan odhan dadka degaanka ah ha guuraan. Adaa sajishay, waa xumaan kugu jirta, taasi aniga iguma jirto, adaase u dhiman. Waxaanan leenahay raggaa duulimaadka ah ee la arkayo ee meel kastoy joogaanba gala dagaal kale. Annagu dagaalka gala odhan mayno, laakiin hadday nala dagaalamaan waan iska dufaacaynaa. Waxaana way ammaano kugu raagtay, xoolahaaga la moodaabay tiraa Soomaalidu. Haddii aad moodeen dhulka inaad leedihiin, ammaanaad haysiin, ma lihiin. Inagu raggii lahaa wuu joogaa, laakiin inaad nala deganaatiin iniima diidno. Waan wada deganayna, waad nala degan ina reerka la tallaahayda inaanimadii baa nii ogolla. Waxaan kaloo leeyahay Faysal Cali Waraabe wuxuuna iska hubsan buu ka hadlay. Waxa weeye Ciise fidmo ma kicinayo, ninka fidmada kicinaya waa la arkayaa. Laakiin waxaan leeyahay Faysalow, bal halkaa hadalkaa aad tidhi guddoomiyaha maxay ahayd mataqa xusbiga UCID, kelmadda ula kacaah uu ku jawaabay. Horta marka horeyse waxaan leeyahay bahasha bisadda la yidhaa abaal ma laha. Ninka wax siiya waxaa tidhaa waxba imaad sii. Waxay horta abaalka bisadaad leedahay reeraad tihiin. Runtaan idin sheegayna inaad maanta ku degdegto Ciise wuxuuna odhan aad ka samayso xaq ma lihid. Bal iska hubso halkaa tidhi Ciise fidmuu kicinayaa. Ciise fidmo ma kicine, dowladdiisuu wax weydiistay, xaqna wuu u leeyahay inuu dowladdiisa saamigii uu ku lahaa shicibka ku dhaqan dalka reer walba weydiistaa, shirna wuu qabsadaa. Jabhaday saareen Samaroon, saami baa lagu siiyey. Ciidan hubaysan intay saareen Somaliland liddi ku ah. War annagu ciidan maanaa saarin, laakiin dowladdeeda si sharaf leh oo maamuus leh ayaan u weydiisanay saamigii aan ku lahayn. Haddana waan ka sugaynaa, kama noqonayno, kama noqonayno. Haddana intii qodob ee ka soo baxday shirkii jiri diyaar baan u nahay inaan ka helo dowladda Somaliland, inaan xeebtayada, degaankayaga, gobolkayaga oo madax bannaan helno. Degmada Lughaya waxay ka go'day 77kii degmadii Saylac. Intii Saylac xukumaysay ayay ka mid ahayd. Saylac intii ay xukumaysay 60kiina maanta cidaan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxaan leenahay aan helno annaga oon dagaal ku doonayn, Oo maanta ku doonayna yacnihii saami qaybsi aan dawladda u daba fadhino leenahay aan helo dagaalkayagii oo madax bannaan gobolkayagii, haddii ay na qabsatana dagaalka aan ku dooni doono, laakiin aanaan marnaba ka laamaynin inaan helo gobolkayga oo madax bannaan oo ka madax bannaan Dhistari Boorama. Dhistari Boorama gobolkayga oo ka madax bannaan haddii aan nahay reerka Ciise waa inaan helno. Xuduuddiisina waa la garanaya, way qeexan tahay, taa kama noqonayno marnaba. Laakiin shicib aanu saaka guura nidhi oo dalka degan ma jire, halkaa dib ha loogu noqdo. Ninkii samaystay isagu ee duulimaadka ahaa ee haddii Alla kuu roon yahay maanta lidi ku ah reerka degaankiisii doonaya, kaana difaaca baanu nahay annagu, marnaba ka gaban mayno wixii aan nidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.